Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkaasi ku qaabilay guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Qardho, Ufeyn iyo Ayl, iyo sidoo kale dardargelinta doorashada in lagu qabto degmooyinka kale ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, ayna arrintaasi tahay go'aan dastuuri ah oo la gaaray 1998-dii. Madaxweynaha ayaa faray mas-uuliyiinta hay-adaha ee ay qusayso in lagala shaqeeyo guddiga doorashada dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Qardho, Ufeyn iyo Eyl oo dhaqso la qabanayo. Sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la dardargeliyo qorshaha doorashada loogu hirgelinayo dhammaan degmooyinka kale ee dowlad goboleedka Puntland. Kulanka ayaa waxaa ka qaybgelay guddoonka cusub ee guddiga doorashooyinka, gudoomiye Cabdirasaaq Axmed Siciid iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga Cali Jaamac Faarax, xubnaha kale ee guddiga iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.